Halkan waa qubnaha wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Somaliland oo ciidankooda horumar ka sameeyeen jiidda hore ee dagaalka Boqdarkeyn iyo sidaas oo kale deegaano cusub oo ciidanka Somaliland ay la wareegeen ayaad warkan ku daawan doontaan. Aaga Qorilugud ciidanka Somaliland hore ayay u ruuqaansadeen xalka maleeshiyaadka huwanta ay dib uga baxeen deegaano dhowra kadib cabsi ay ka qabaan dagaal ballaaran oo halkaasi ka dhaca. Taliyaha ciidanka milatariga Somaliland Jenaraal Gaaxnuugna ciidamo dheeriya ayuu geeyey jiidda hore ee dagaalka, qorshe lagu doonayo in deegaankaasi looga saaro kooxaha huwanta ee dagaalka ka wada. Maraykanka iyo Ingiriiskana Somaliland waxay u muujiyeen garab istaag weyn. Wararka ugu dambeeyey daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilowno milatariga Somaliland ayaa markii ugu horreysay dhaqdhaqaaq milatari oo u muuqdaa inay deegaano dhowra ku xoreynayaan waxay u qaadeen dhanka hore ee jiidda hore ee dagaalka, waxayna haatan muujinayaan go-aankooda siyaasadeed. Isbeddelkaas ayaana qayb ka noqon doontaa mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Sidaas oo kalena qorshahaasi waxay tahay mid ka mid a go-aanada ugu sarreeya isbeddelka siyaasadduna waxay tahay in la qorsheeyo lana gaaro heer la isku halayn karo hanaanka ammaanka. Tan ayaana qayb weyn waxay ka tahay dadaaladii ugu dambeeyey ee siyaasiyiintu ay sida weyn ula socdeen. Arrintan ayaa imaan karta mid ka mid ah go-aanada amni iyo siyaasadeed ee ay dhinacyadu rajeynayaan in go-aankeeda kor loo gaaro, waxaana sidaas oo kale ay leeyihiin qorshahaas ayaa qayb ka mid ah noqon karta. Sidaasoo kalena waxay tahay isbedeladii ugu dambeeyey. Waxaa arrintaani ay tahay in qorshahan ay tahay mid ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin hanaankaasu inay tahay mid ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey siyaasaddii amniga qaranka. Waxaana dhinacyadu isku raaceen in la gaaro mid ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin qorshahan ayaa ka mid ah in hanaankaas la gaaro. Waxaana dhinacyadu ay xaqiijiyeen go-aankooda wadajirka ee ay tahay inay ku mideeyaan awoodooda siyaasadeed, wada shaqayntooda iyo xaqiijinta danaha gaarka. Taas ayaana si weyn saameyn ugu yeelan doonta, waxaana dadka qaarkood ay faham buuxa ka haystaan guulaha amniga iyo siyaasadda ay tahay in dhinacyadu ay si buuxda u gaaraan. Qodobadan ayaa imaanaya xilli xasaasiya, waxaana sidaas oo kale dhinacyadu isku raaceen go-aankooda siyaasadeed iyo wada shaqayntooda. Taas ayaana Somaliland u muujin kartaa mid ka mid a tallaabooyinka amni ay ku horumari karaan natiijadooda amni iyo siyaasadeed si ay u gaaraan guulo wada jira. Duulaanka ay kooxuhu kusoo qaadeen huwantaa deegaanada Somaliland ee qaybo kamid ay kaga sugnaayeen haatan waxay u muuqataa isbeddelkii ugu dambeeyey, waxaana arrintani ay tahay mid ka mid a xalalka saxda. Waxaana dadka qaarkood aaminsan yihiin in ciidanka Somaliland go-aanka qaateen ay u muuqdaan mid kor u qaadi karta tallaabooyinka amniga iyo siyaasadda, hagaajinta xiriirka istaraatiijiyadda iyo wada shaqeynta, islamarkaana abuuri karto go-aan kastoo ay tahay bulshadu si muuqata inay u gaarto. Waxaa si weyn loo qorsheeyey dadaalada, islamarkaana dhinacyadu waxay isku raaceen in go-aanadaas ay noqdaan kuwa ka mid ah tallaabooyinka siyaasadeed ay tahay in si buuxda dhinacyadu u gaaraan. Sidaasoo kale dadka qaarkood waxay fahamsan yihiin guulaha siyaasadeed iyo wada shaqayntooda, waxaana sidaasoo kale arrintan ay u muuqataa mid ka mid ah go-aanada dhabta. Tallaabooyinkaasi ayaana dhiiragelin kara wada shaqayn siyaasadeed oo waqtigeeda ku timi. Sidaasoo kale dhinacyada waxay kaga dhignaan doontaa dadaal wadajira xilli dhinacyadu ay dhanka duulaanka ay u qaadeen amni iyo siyaasad. Qodobadaas ayaan u muuqda mid ka mid ah xalalkii ugu dambeeyey. Sidaasoo kale dadka qaarkood waxay leeyihiin waa isbeddel muuqda oo hanaanka amniga iyo siyaasadda la xiriira ciidamadana sii kara fursad gaar oo ay ku qabtaan dhul hor leh. Waxaana ciidanka Somaliland ay haatan u muuqdaa inay u jihaysteen dhowr deegaan oo hor leh si looga saaro kooxaha kasoo horjeeda amniga qaranka. Waxaana sidaasoo kale la leeyahay qorshahaas ayaa qayb ka mid a noqon karta dadaaladii ugu dambeeyey. Haddaba sidaas oo kale dhinacyadu waxay aaminsan yihiin in fahamkaasi buuxa lasii xoojiyo lana gaaro heer laysku haleyn karo. Waxaana dadka qaarkood ay u muuqdaan in isbedeladaasi yihiin kuwa amniga iyo siyaasadda kor u qaadi kara, islamarkaana muujin kara xaqiiqooyin siyaasadeed. Haddaba dadka badankood waxay leeyihiin arrintan ayaa ah mid muhiim u ah amniga iyo siyaasadda, waxaana si weyn laysku raacay in go-aanadaasi ay sii socdaan. Somalilandna waxay muujisay inay deegaanadaasi ay ka dhigi doonto kuwa nabdoon. Jenaraal Gaaxnuug, taliyaha guud ee milatariga Somaliland, ayaa geeyey ciidamo kumaandoosa jiidda hore ee dagaalka, kuwaasi ayaana haatan wada dhaqdhaqaaqyada ugu badan ee militari ee halkaasi ka jira si loo fogeeyo islamarkaana meesha looga saaro kooxaha kasoo horjeeda amnigii siyaasadda. Walow dad badan aragtidaas ay la socdaan islamarkaana ay fahamsan yihiin qorshayaasha socda, haddana waxay ahayd qodob xiise gaara la wata, kaasoo bulshada dhinacyadeeda kala duwan ay si buuxda ula dhacsan yihiin in qodobadaas la gaaro lana muujiyo go-aan midaysan. Walow dadka badankooda aragtidaas si buuxda ay u aaminsan yihiin islamarkaana ay doonayaan in qodobadaasi ay noqdaan kuwa ugu sarreeya, haddana waxaa jira fariimo loo dirayo milatariga Somaliland oo ku aadan inay aaggaasi nabadgelyadiisa ilaaliyaan.
Haddaba dhaqdhaqaaqyada socda ee militari iyo sidaas oo kale tallaabooyinka la qaaday ayaa dhammaantood u muuqda kuwa ka qayb qaadan doona nabadgelyada iyo xasiloonida, islamarkaana muujin doona hanaanka amni ay tahay in si buuxda looga wada shaqeeyo. Waxaa dadka qaarkood aaminsan yihiin in hanaankaas uu sii socdo, sidaas oo kale dadaaladaasi ay dhinacyadu gaaraan, dadka badankoodna si buuxda ay arrinkan isha ugu hayaan. Haddaba dadka qaarkood muhiimad gaar ah ayay u leedahay fahamkaasi buuxa oo siyaasiga, waxaana arrintaani ay tahay qodob xiise leh, dadka qaarkoodna isha ayay ku wada hayaan. Si kastaba, maalmaha soo aadan ayay noqon doontaa kuwa ugu muhiimsan ee xaqiiqada iyo xalka lagu gaaro, islamarkaana hanaan amni oo lagu midaysan yahay dhinacyadu ay muujiyaan. Dadka qaarkood ayaa si buuxda uga doodaya qadiyaddan, waxaana la aaminsan yahay arrintan inay saameyn weyn ku yeelan doonto ammaanka agagaarkaasi. In Somaliland ciidamo intaas la egeyso waxay muujinaysaa qorsho siyaasadeed oo dhanka amniga la xiriira, kaas oo hoos u dhigi kara khataraha halkaasi ka imaan kara. Sidaas oo kale isbeddel siyaasadeed ayaa la filayaa, waxaana arrimahan ay noqon doonaan mid ka mid ah xalalka ugu dambeeya ee siyaasadda iyo amniga qaran. Dadka qaarkood waxay leeyihiin hanaankan ayaa qayb ka ah tillaabooyinka ugu dambeeyey, sidaas oo kale isbeddel saxa ayay leeyihiin in hanaankani ay ka mid tahay mid ka mid ah tallaabooyinka saxda ah ee amniga iyo siyaasadda qaybta ka qaadan doona. Arrintan ayaana noqon doonta mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin qorshe siyaasadeed ayaa muhiim ah, waxaana la aaminsan yahay in hanaankani ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka siyaasadda amniga iyo wada shaqeynta. Waxaa la aaminsan yahay qorshahaas inay qayb ka noqon doonaan go'aan siyaasadeed wakhtigiisa ku yimaada. Arrintan ayaa caddeyn u noqon doontaa hanaanka siyaasadda iyo amniga kala dambeynta, waxayna sidaas oo kale noqon doontaa isbeddel siyaasadeed oo gobolku gaaro iyo in ammaanka iyo siyaasadda si buuxda looga wada shaqeeyo. Waxaana arrintan Somaliland ay u noqon doontaa xiise gaara u leh amniga iyo siyaasadda, islamarkaana si weyn ay dhinacyadu u gaaraan. Sidaas oo kalena wuxuu leeyahay hanaankan qorshe siyaasadeed ayaa loo baahan yahay, waxaana arrintan ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey. Sidaas oo kalena waxaa loo arkaa mid ka mid ah go'aanada saxda ah. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin qorshe siyaasadeed ayaa qayb ka mid ah noqon karta dadaaladaas, ayaana siyaasad ahaan iyo amni ahaanba muujin doontaa sida dhinacyada ay ugu dhan yihiin. Waxaana arrintan guul siyaasadeed u noqon doontaa dhammaan dhinacyada siyaasadda si loo gaaro hanaan kastoo ay tahay in la wada qaato isbeddelka amniga iyo siyaasadda gaarista yool laba. Waxaana dhinacyada u caddayn doontaa fursad gaar ah, si buuxda ayaana loo gaari karaa wada shaqayn, amni iyo kala dambeyn si loo abuuro xasilooni buuxda. Iyadoo dhammaan caqabadaha jiraan, sidaas oo kale la abuuri karo amni iyo siyaasad, ayaa haddana waxaa la aaminsan yahay ciidanka Somaliland inay horumar ka gaareen dagaalka, islamarkaana ay soo afjari doonaan kooxaha dhaqdhaqaaqyada wada. Dhan kale, Somaliland waa caddeysay go'aankeeda, waxayna sheegtay deegaankaasi inuu noqon doono mid nabdoon, lagana fogeyn doono kooxaha huwanta, kuwaas oo duulaan ku ah sharafka, karaamada iyo dadnimada bulshada, taasoo qayb weyn ka ah go'aanada dowladda. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee teganaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.